Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa maanta soo agaasintay xuska maalinta caalamiga ah ee xanuunada laga qaado xayawaanaadka ee u gudba bini'aadamka. Kulankani oo daaranaa wacyigelin, baraarujin iyo sidoo kale feejignaan ayaa waxaa soo agaasimay waaxda horumarinta reer miyiga iyo wacyigelinta ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulankani waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga Somaliland iyo wacyigelinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Amoon Cali Haybe, waxa ayna ka warantay kulankani iyo ahamiyadiisa.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Sheekh Bashiir oo dugsiga hoose dhexe, waxaanaan u samaynaynaa wacyigelintii ahayd cudurka raybiska. Raybisku waxa weeyaan fayras ka yimaada xayawaanka ama candhuuf oo xayawaanku kugu soo gudbiyo qaniinyo, ama ay tahay inuu kugu soo gudbiyo qaniinyo ama candhuuftiisa. Ayada ayaa inaga ku badan wadankeena markaad eegto iyo bisadaha. Marka carruurta waxaan ka wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadiraan inay la ciyaaraan ayda iyo bisadaha, maadaama yihiin xanuunada ka yimaada zoonotic diseaseska ka yimaada bini'aadanka aan xayawaanka ee bini'aadanka u soo gudbiya. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka la shaqaynaya wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama anagu nahay waaxdii wacyigelinta, tiimkii fayadhowrka ee caafimaadka guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, tiimkii miidiyaha oon aad iyo aad ugu mahad celinayo wada shaqaynta fiican ay nala sameeyeen iyo inay maanta hawshan inoo suurto gasho.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaal, dhakhaatiir, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxa ayna ka warameen xuska maalinta caalamiga ah ee xanuunada ay gudbiyaan xayawaanaadku.
Waxaan uga mahad celinayaa kooxdan tiimkan wasaaradda xanaanada xoolaha ee ka hadlaysa maalinta reemiska adduunka. Ardaydana waxaan ku wacyigelinayaa hadday arkaan ey meel taagan inaan la shiidin, in laga yaaco, in laga durko. Bisaduna waa la mid.
Ka wasaarad ahaan waxaan wacyigelinta ka bilownay saaka 9 iskuul oo ka jira gobolka degmada Hargeysa, kuwaasi oo laga bilaabay isla hal mar laga wada bilaabay wacyigelintan oo kale oo loo sameynayo iskuullada dhexe hoose ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Vaccinationkani qofku marka uu soo qaniino ayaa la siiyaa qofka si looga hortago dhibta uu keensanayo xayawaankaa qaniinay.
Qof kasta waxaan ku baraarujinaynaa ama aan ogeysiinaynaa marka hore inuu iska ilaaliyo. Marka labaad, haddii uu qof faamiligaaga ah oo uu qaniino eygu ama qaniinyada eygu ay qaniinto, in loo hayo dawadii ama vaccine-kii, tallaalkii muxuu ahaayey ka hortegayay. Taasina waxay badbaadinaysaa nafo fara badan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Sanadkan runtii halkudhigga xanuunka khatartiisa iyadoo lagu baraarugsan yahay waxa weeye dhowaanteen inaynu ka jawaabno oo raadsano meesha inoogu dhow in laga daweeyo qofka. Marka runtii dadkeena inaguna adduunkaynu ka midnahay, waxa adduunka ka socdana qayb baynu ka mid nahay. Saas daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan inay taxadir sameeyaan, xayawaanada aan laga cidhiidhsiinin. Haddii kiisaskaa lala kulmana in halka dhakhtar ugu dhow runtii waa wax la daweyn karo oo markaba haddii la daweeyo runtii laga dawoobi karo.
Haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, waxaanu sameynaynaa wacyigelin cudurka reebiska oo ay keenaan eyda, candhuuftooda iyo bisadowba. Xayawaankan la nool had iyo jeer alle dadweynaha ka agdhow ayaa keena. Ha keenaane waxa weeye waxaad moodaa in dalkeenna in dhallinyarada ama caruurta yaryar ee soo koraysa elementariga ah weliba in looga digo had iyo jeer alle way shiidaan, in loo sheego waxa naf baa ku jirta. Markuu xanuunsadana wuu ku qaniinayaa, oo qaniinkaa uu ku qaniinayaa wuxuu keenayaa in haddii lagaa helo xanuunkaa reebiska aana dawo lahayn haddaan markaaba lala cararin oo aan si dhaqsaa degdeg lagu geyn dhakhtar.